Anigu magacayga haddaan ku bilaabo Saalix Ibraahim Axmed. Waxaan qaatay xirfadda almuuniyada, taasoo baahi weyn uu qabo gobolka iyo degmaduba.
Marka lagu maalgeliyo, Saalax, xirfadaada, tusaale ahaan ganacsi aad furato ama aad ganacsigaasi shaqeeyo, waxaa suurtagala inaad mararka qaar safarto, ganacsigaaga aad ka safarto, ama safar shaqa ha noqdo ama safar howleed oo kale ama mid deg degaba ha noqdo. Sideed is leedahay ganacsigaaga ha u shaqeeyo? Waa su-aasha koowaad. Ganacsigaagu way xirfaddii waad la tagtay, ganacsiga inuu shaqeeyana waa la rabaa, siduu u shaqayn doonaa? Su-aasha labaad waxay ku leedahay, ganacsi kastaa ama uu guulaystaa ama uu guuldaraystaa. Aynu xagga guusha u dhaqaaqno. Haddii ganacsigaagu inuu guulaystay maxaad ku garan doontaa, ama inuu halkii taagan yahay maxaad ku garan doontaa?
Kolley de marka aan alaab ku guuleystay alaabtaydan, haddii aan sii suuro gasho inaan meel furto oo aan meherad sameeyo, kolley dee waxaan samaysanayaa garbo iyo gaaroo ila shaqeeya, shaqaale ayaan samaysanayaa si adeegii bulshadu uu sii socdo oo deegaankii aanay u noqonin dee marlaarag aanay noqonin marka ama hawle timaado deegaankii ka maqan aan noqono lay sugin. Waa inay ii shaqeeyo shaqaale aan samaysto ii gaaro ila shaqeeya oo deegaankana wax kusoo kordhiya, anigana shaqadii iga sii nasiyadda.
Way su-aasha labaad, ganacsigaagii inuu guulaystay maxaad ku garan doontaa? Ma dadka ku imanaya baad ku garan doontaa, ma lacag maxaad ku garan doontaa? Qiyaastu maxay tahay? Min qiyaaskaagu muxuu noqon doonaa?
Ganacsigu inuu guuleystay waxaan ku garanayaa adeegaan bixiyo hadba intuu leegyahay, bulshada igu xidhan, shaqaalaha ii shaqeynaya tirada uu yahay, intaasiba guulaha laga eegi karay ka mid.
Waay Saalax, waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa dad ku guulaysato qalabka oo bixinaya sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, haddii lagu yidhaahdo maalin 18 May ama maalmaha dabaaldegyada qaranka la qabanayo, bulshada maxaad kaga qayb qaadan doontaa? Maxaad kaga qayb qaadan lahayd?
Kolley waa maalin qaran, kolley waa maalin qaran oo maalintaa.
Su-aasha labaad, dhalinyarta danaynaysa inay bartaan xirfadaadu see u baran karaan? U sharax.
Kolley waa maalin qaran, maalintaa qaranna dee nin walba awrkiisu kaga qayb qaadanaya. Aniguna xirfadayda iyo gaarkaa ee almuuniyada ayaan qaybteeda ka qaadanaya. Waxaan doonayaa inaan u isticmaalo si decoration ahaana goobaha lagu soo bandhigayo 18 Mayda, maadaamay maalin qaran tahay. Waxaan kaga qayb qaadanaya xirfadayda maalintaa. Su-aashii kale ma?
Decoration nooceed kaga qayb qaadan lahayd?
Decoration waxaan kaga qayb qaadanayaa miisaan qurux badan oo kale, waxay ahayd haddii loo baahdo sharaxaadahan kale, gidaarada oo kale, qaybahaas ayaan kaga qayb qaadanaya.
Waay, u sharax ba hadda dhalinyarta iminka halkaa fadhida, hadday danaynayaan xirfadaada inay bartaan aluminiumta, see u baran karaan? Qaab noocee u baran karaan?
Qaabka ay u baran karaan, insha Allahu tacaala, markaynu meherada furno, aynu magaalada ka furanno, qof kasta oo danaynayaa wuu isoo booqan karaa, wuu ila shaqayn karaa. Alif ilaa ya waxaan doonayaa inay la joogaan si ay shaqada u bartaan.
Su-aasha hore aan ku weydiinaya waxa weeye, marka muraayadda aad jebinaysid, muraayadda rabto inaad jarto, bal habraaca aad u martid inaad noo sheegto iyo waxyaalaha asaasiga ay tahay qofka xirfadda leh inuu u raaco. Mar labaadkana waxa weeye, daaqad guri lagu xidhay ayaa midna biyaha soo deysaa, midna biyaha celisaa. Saddex shay oo sababi kara oo xirfaddaa ka dhiman ninka xidhay ayaa iyadana lagaa doonaya.
Marka la jarayo muraayadda waxaa jira, waxaa lagu jaraa shay la yidhahda diamond oo kuu sahlaya inay muraayaddu aanay kaa leexan dariiqa aad ku jaraysa. Waxaanad isticmaalaysaa mitir si aad u hesho intii aad jaraysay cabirkii u leegaa. Waxaa kaloo isticmaalaysaa miis ballaadhan baad saaraysaa muraayadda oo uma baahna meel yacni kala sarsaraysa, meel siman bay u baahan tahay. Bacdin markaad diamondka ku qabato xaggan waxaad ka raacinaysaa gacanta adigoo ka ilaalinaya inaanay dee kaa dhicin. Markaa saasaad u jaraysaa, qaabkaasaad u jaraysaa. Waxaa la marinayaa deetana qalab yaroo kale isagana lagaga ilaaliya xanafta lagaga gooyo si aanay faraha qofka aanay waxba u yeelin.
Waayo, daaqadda biyaha sii deynayso.
Su-aasha labaad haddaan ku noqdo, laba mid way noqon kartaa. Wastaadkii sameeyey gidaarka marka hore caqabad ka timi way noqon kartaa, oo waxaa loo sameeyaa saaqado yar oo ay biyo ka baxaan. Marka taana checking baad ka sameynaysaa haddii ay taasi ku jirto meesha.
Waxay noqonaysaa inaad mas-uulkii meesha ku warceliso, tiraahdo daaqadaha waxa ka dhimanaya saaqayadii biyo saarayay, oo waa gaab ka yimi inta badan ustaadka.
Xirfadlaha aluminiumka cillad ka iman kartaa ma jirtaa?
Haa, qalabka aluminiumku waa qalabka ugu khatarta badan imaka xirfadlayaasha markaynu eegno. Waxaan u baahan yahay badbaado caruurta iyo qof kastoo shaqaalo ku imanaya ama aad waxbaraysa inaad u sheegto khatarta uu leeyahay, aadna loo xakameeyo, lagana ag tegin isagoo fiishta ku jira. Dee imanka dhagax moolka oo kale iyo katinka wax lagu goynayay iyo.
Magacayga waa Nasro Mahad Maxamed, waxaan ku tartamayaa cunto karinta.
Bismillah, soo dhawow Nasra Mahad Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataa guddida kala saarista iyo qiimeynta barnaamijka xirfadaha maalgelinta xirfadaha dhalinyarada, sanduuqa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd, degmada Balligubadle. Lix su-aalood bay guddida ku weydiin doonaan. Waxaad kaga jawaabi doontaa xirfadaad soo xareysataad ku tartamayso. Waxaad su-aal fahmi weydana, insha Allahu waxaad weydiin doontaa guddida si lagugu celiyo. Su-aasha labada su-aalood u horreeya anigaa ku weydiin doona. Tusaale ahaan, haddii aad Nasray hesho maalgelin dheeraad ah, qorshahaagu muxuu yahay? Inaad maxay ku qabato? Faahfaahi, waa inaad faahfaahayso. Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku qaban doonaa. Taas waa su-aasha koowaad. Macaamiishu tartan baa loogu jiraa cunto karinta hadday noqoto iyo hadday xirfadaha kaleba noqoto, maxay kugu dooran doonaan, maxaan ku rahdaa, adiga macaamiishu?
Maalgelin dheeraada helo, anoo marka horeba xirfadda ku shaqaysan jiray, waxa aan samayn lahaa dugsi aan maxay ahaday arday fara badan kusoo saaro, sidii khibradayda iiga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aan samayn lahaa meherad aan leeyahay anigu iskayga oo aan adeegii kusoo bandhigo cuntooyinka iyo fruutkiiba.
Way, maxay kaaga dooran doonaan dhigaaga macaamiisha kale?
Bismillaah.
Macaamiishaada.
Macaamiisha kale, ummadda kale, customerkayga waxay igu dooran doonaan kow, adeeg hufanaan iyo deganaan iyo maxay ahayday raaligelin, qalabkii aan cuntada ugu soo bandhigayo nadiifa, meeshii ay adeega ka helayeen oo nadiifa. Intaas igu dooran doonaa insha Allah.
Nasray, waxaan jecelahay Balligubadle degan tahay.
Ha.
Okay, waayo, waxaad ii sheegtaa maalmaha dabaaldegyada maxaad kaga qayb qaadan doontaa si aad u muujiso astaanta qaranka adoo isticmaalay xirfadaada oon ahayn keega ma?
Sax, markii horeba horta khibradayda.
Waay.
Talaban.
Waxaa kalood ii sheegtaa qalabka cunto karinta loo isticmaalo. Haddii aad ku guuleysato qalabka uu bixinay sanduuqan horumarinta dhalinyartu, khataraa ka iman kara?
Maalmaha qaranka horta khibradayda haddaan uga faa'iideyno, marka horta madaxda dalku imanayso degmadanba, marka horeba si volunteer ayaan cuntadii ugu karinaa, anagoo dowladda hoose dadka casuumadda le si hagar la-aan ula shaqeyna. Maalmaha ay dhimeeyey khudrad bahalka cuntooyinkiina anagoo midabaynayna, amba calankii ka dhigana, amba wax kasta ku qori karna. Intaabana waanu maxay ahayday waan kusoo gudbin karnaa, waana kaga qayb qaadan karnaa maalmaha qaranka. Ta labaadna igu celi.
Khataraha ka dhalan kara qalabka loo adeegsado cunto karinta.
Khataraha ka dhalan karaa horta kow, shaqaale haddii kula shaqeynaya waa inaad adigana aada caafimaadkaaga hubisaa iyo shaqaalihii ku shaqeynayana aada caafimaadkiisa hubisaa. Waxaa dhici karta mar hadduu qalab cunto yahay, jeeg jabay oo kale oo ku saray, in maxay hayday dhiigaas uu qofkii khatar gaadhsiiyo amba aad xanuun uu fidiyo. Waxaa dhici kara in midi ku sartay oo kale uu xanuun fidiyo, aduu dhiig taabtay uu xanuun ku fidiyo. Kadib si aan uga feejignaano, waxaan xidhnaa golofisyo iyo qalab ay maxay hayday cuntadii ku qaadaan. Khataraha ka iman karaana dee waa cudurkii iyo qofkii aanad ogeyn kula shaqaynayay amba ku caawinayay, hadduu khatar qabo dee uu gaari karaa, amba qalabkii oo kaa jajabay oo dadkii muday meesha dee adeega kaa qaadanayay, kaasina khatar buu maxay hayday ku geli karaa qofkii.
Ana laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha hore waxa weeye sambuuska iyo waxaa soo ma garanaysid?
Sambuusaha waan aqaana haa, laakiin si xoog professional kuma sii.
Ya?
Professional kuma sii, laakiin waan aqaanaa, in waan ka aqaanaa.
Waaye, su-aasheedu waxa weeye, waxaa rabtaa inaad jabi samayso. Su-aasheeda hore, ama bahashan la yidhaahdo baradhada inaad jabi samayso rabto. Saliiddii baad dabka saaratay, aad baad u karisay bahashii, dabkii waad ku shido, si fiican baad u karkarisay. Markaa sixni googo-an oo buuxa oo halka yaallo oo baradho ah ayaad dam ku siisaa hal mar.
Saameynta ka iman karta iyo sida ay dhadhami doonto baradhadaasi iyo waxa sababaya inay saa dhadhanto. Su-aasha koowaad taasaan doonayna inaad noo sheegto. Su-aasha labaadna waxaa weeye, bal waxa ay ku kala duwan tahay basal la shiilayo oo milix markiiba lagu daray iyo basal la shiilay oo milixii laga raajiyey, bal waxay ku kala duwan tahay inaad noo sheegto.
Bilaabo taa jabiska saliidda haddii xoog kuugu basho, horta adigii khatar way kusoo gaadhaysaa. Dib markaad ku siiso saliidda, horta baradhadii halkaas ka taalmay, biyaha marka hore lagu daraa, milixna waa lagu daraa. Biyihii iyo saliiddii hadday istaabtaan iyo saliiddina xoog ku kulushay, waxaa dhici karta in adiga wejiga iyo gamciyo indhihiiba kaa gubto. Sida dhadhamaysaana dee saliiddu marka xoog u kululaato qarmuun bay samaysaa, dhadhankuna uu ka tagaa. Su-aasha labaad maxay ahayd iyadana?
Haddii aan basal shilo oo milax Oo ku maxay iyo marka aan ka daayo milaxo iyada keligeed marka hore si fiican, maxay kala duwan?
Milix ku daro marka. Ha, horta milixdu sideedaba cuntada deg deg bay u shiishaa, marka waxay siday u kala bislaanayaan baa kala dhaqso badan.
Magacaygu waa Hoodo Daahir Warsame, waxaana ku tartami doonaa xifradda dawaarka.
Guddidu waxay ku weydiin doonaan lix su-aalood, qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa. Xirfadaadii aqoontaada kaga jawaabi doontaa. Wixii aad fahmi weydana waa lagugu celin karaa. Labada su-aalood u horreeya aniga bilaabi doona insha Allahu. Xirfad waliba waxay leedahay caqabad, ama ha lagu ganacsado ama ha lagu shaqeeyo. Maxaad is leedahay caqabadaha kaa hor iman kara xirfadaada dawaarka way tahay ganacsi ahaan? Maxay tahay caqabadahaad is leedahay way kaa hor iman doonaan? Caqabadaha sideed u xallin doontaa? Marka hore caqabadaad sheegi doontaa, xalkoodana waad faahfaahin doontaa.
Waxaan filayaa adu caqabadaha iga hor iman doonaa waxa weeye ahaan dadkeenu waxay jecel yihiin badanka dadka ajaanibka inay wax u tolaan, oo dadkeenu ma jecla inay wax u tolaan. Marka caqabada koowaad ee iga hor iman doonta waxa weeye inay dadka ajaanibka doortaan ay maryaa kasoo toshaan, aanay dadkeena jeclayn, oo waxaan ku yiri aanay dee xifradooda aanay jeclayn. Caqabada koowaad taa weeyaan. Su-aasha labaadna iga.
Caqabadahaasaad u xallin doontaa marka?
Caqabadaha waxaan u xallin doonaa xirfadeeda waan leeyahay, waanan bartay dawaarka. Markaa dharkoon si fiican ugu tolo oo dee si qurux badan ugu tolo aan u nashqadeeyo ayaan u xallin karaa.
Su-aasheeda koowaad waxaad leedahay, haddaad ku guuleysato qalabkaasi oo maalgelintaa lagu siiyey qalabkaasi, haddaan kuu keeno aroosad iyo shan hablood oo mixiisadihii, maxaad ku qurxin lahayd? Hal shay oo intaad u tasho aad ku qurxin lahayd arooska kaga qayb qaadan lahayd. Su-aasha labaad waxa weeyaan, laba shay ood ka sameyn lahayd hadhaaga ama jarjarka ka soo baxaa dharka markaad tolaysid oo income aad ka sameyn karta ama dhaqaalaad ka sameyn karta.
Aroosadiiyo taa shantaa hablood waxaan samayn lahaa waa isku dhisin, waa isku midab weeyaan. Horta marka hore maradii oo wax mar ma soo wada goostay, aroosadii si gaaraan ugu toli lahaa, hooyada toobkeeda si gaaraan u toli lahaa, shantan hablood ee wadatana iyagana si gaaraan ugu toli lahaa. Waa isku midabse waa kala dhasay, midabkay ka siman yihiin, dhaseenkana ku kala duwan yihiin. Ta labaadna maxaa iigu celi?
Ta labaad, jarjarka markaad jarjarayso dharka gogoynta waxaa kasoo baxa soo maa hadhaaga kasoo hadhay, laba shay intaad dib u farsamayso aad ka samayn karto dhaqaale.
maryihii Haa, taasina waxa weeyaan maryaha kasoo hadhay, maryahan jarjaray een tolay waan ka samayn karaa maryo kale, maryo ciyaaloo kale, makatoobo habla yararoo kale, saraawiilinimo yararoo kale, waxaasoo kale waan ka samayn karaa. Amba de maro weyn oo kale oo waxaan ku yiri adigu daago oo kale ah, waa yaro kale midaba haddana waan ka samayn karaa.
Roday, su-aasha hore aan ku weydiinaya waxa weeye, marka aad macmiil u tulayso toob, inta meelooda ka cabiraysid toobka qofka, inaad qofka cabir ka qaadaa la rabaa. Marka inta meelooda ka cabiraysid qofka labaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan, maryaha duuban ee maaragtay dharka laga jarjarto ee duubabka ah, qaar baa jira gudahooda iyo dushooduba isku mid yihiin oo aan la kala garanayn. Qofku markuu saa u eego xaggan waa u egyahay, xagga hadduu eegona waa u egyahay.
Aan guriciyo toos kala lahayn.
Aan kala lahayn. Marka haddana qofka xirfadda leh dawaarku wax uu ku garto baa jira. Waxa uu ku garto ayaad noo sheegaysaa.
Waxaan ka cabirayaa marka u horeysa garbahan ka cabirayaa, labada garbood. Markaan ka cabira haddana waxaan ka cabirayaa laabta, dhexdaan ka cabirayaa, gacmaha waxaan ka cabirayaa, dabataagga ugu dambeeya, istaagiisa, qofka istaagiisa cabiro. Aan su-aasha labaadna, su-aasha labaad iigu celi.
Maradaa isu eg dhakada iyo
Haa, marada isu eeg way jiraa maryo badan oo jahoodiyo gurucooda aan la kala garanba. Qaar baa waxaan ku aan la kala garanba, si anagu aan kala garananaa way yara hilaacdaa marada dee guriceediyo tooskeedu dhan baa dhalaal samaysa, dhana bilaa dhalaal weeyahay, laakiin dadku ma kala yaqaanaa inta ugu badan.
Dhinac kastaba way u tolaana.
Wax kaloo aad ku garan karta ma jiro?
Waa lagu garay girgirkeedoo kale, marada girgirkeedoo kale dhinacna yara daldalool bay leedahay, dhinacna ma laha. Markaa dhinaca daldaloolka waxaa dareemaysa inuu dhinacii guracaaha yahay, dhinacaan lahayna tooska yahay.
Dhammaan marti sharafta iyo xubnaha tartamaya waa salaamayaa. Magacaygu waa Cabdifitaax Xuseen Cismaan. Waxaan ku tartamayaa goob ama xarun isugu jirta printing iyo qeybaha reporting ee data analysis ka midka ahay ama xog taxliilin, iyo qodobka saddexaad oo raacay oo ah tababarid. Mid waa rukni rasmiya oo ishii ay kusii taagnaanaysay ah, ay kusii soconaysay, isku kaafinaysay keligeed. Mid kalena waa xirfad dheeraad oo aan anigu leeyahay, taasaan ugu talagalay bulshadayda ama dadkaygu, maadaama baahiyaha gobolka aanay ahay mid hal adeeg ku kooban, ay badan yihiin.
Intaad kaga jawaabi doontaa su-aasha horeysa anigaa ku weydiin doona. Labada su-aalood u horeeya waxaad fahmi weydo guddidaa dib u weydiin doontaa. Cabdifatax, adigoo xirfadaada ka duulaya, aqoontaadana ku kala ku ladhaya, bal waxaad si faahfaahsan noogu sharaxdaa qorshaha halabuurka xirfadeed ee aad ku tartamayso. Noo faahfaahi, isla markaana faa'iidada waxaad noo raacaysaa faa'iidada ganacsi ama faa'iidada ugu jirta bulshada ku dhaqan gobolka iyo degmada Balligubadle.
Xirfadaan maanta ku tartamaya ama maalgelintan maanta raba in la maalgeliya waa xarun printing amba saa u taqaana stationery, taasoo adeegyada raacaya ay ka mid yihiin inay soo saari karto ribootyada, sameyn karayso xog ururin iyo dersi karaysa baahiyaha gobolkan oo dhan guud ahaantii ka jira. Waa aqoon dhab oo aan bartay, waana taa raba in la maalgeliyo. Waxaa intaa raacaya inaanay aqoontii intaasoo keliya ku ekaan, aan isla aqoontaydii ku celiyo isla bulshadaydii oon u sameyno qeyb tababara. Tababarada bulshada lagu celinaya maaha dhalinyarta iyo macalimiinta iyo intaasoo keliya. Intaa hore waan ugu dhex jiray oo tababar macalimiin aan siinina way jiraan, kuwaa la shaqeeyana way jiraan, balse in xitaa institutionada dowladda ay ka qayb qaadato sidii kor loogu qaadi lahaa report hadday sameynayaan iyo hadday sameynayaan daraasad dhaba inay xaruntani soo saarto. Balse printingkaa sababtaan ugu laray waa inuu shaygan uu ahaado mid sii jiritaankiisa sii waarayo, wax la taaban karayo, la maalgelinayana noqonaya. Maxay su-aasha labaad baan filaya?
Maxay xirfadaadu iyo ganacsigaagu muxuu kusoo kordhinayaa degmada, maxaa ku rahda, Balligubadle?
Kow. Dhowr qodob buu kusoo kordhinaya. Kow, qodobka koowaad waxa weeye, horta waxaa la helayaa, haddaan ka bilaabo adeega ugu horeeya printing, ma laha degmada Balligubadle oo waxay u baahan tahay xarun cilmiyeed oo laga heli karayo agabka waxbarasho dhammaystiran. Hadday ugu yaraato printingka iyo in warqado rasmiya la soo bixi karayaan dhalinyarta iyo macalimiinta iyo ardayda kala duwan ee gobolka. Adeega labaad ee ah xogta, dhanka kale in adeeg rasmiya ay heli karaan iyo tababaro bulshadii deegaanku. Tababaradaasi ha noqoto amba kuwa xirfadayda khuseeya, kuwa institutionada u baahan yihiin oo ugu horeyso formal warqad official inay qori karaan iyo report dhammaystiran, iyo qodobka saddexaad oo noqonaya in la heli karayo daraasado dhaba oo darsiya baahiyaha gobolka ka jira si aqoonaysan xarun darsi karaysa. Xaruntaas weliba si kale haddaan ku daro, keligii ma aho, waxaan ugu talagalay dhalinyar kale inay la bilowdo oo ila aasaasto, kuwaasaan marka ugu horeeya ay u noqonaysaaba haddii laga eego xitaa shaqo abuur rasmi ah.
Waxaad ii sheegtaa, su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, bulshada markaad u adeegaysid bulsho kala duwan baad u adeegtaa, soo maa? Laga bilaabo ardayda ilaa iyo, maxaa la idhahdaa, institutionska dowladda. Bal waxaad ii sheegtaa adeegyadaas leedahay qiimo dhimis baad u sameyn kari lahayd ama way ku habboon yihiin qiimo dhimis loo sameeyo si aad bulshada wax ugu celiso. Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, waxaad nala wadaagtaa dhibaato ay keeni karto bulshada, ay ku keeni karto ama saameyn aan fiicnayn oo ay bulshada ku keeni karto adeegyadaad bixinaysa.
Adeegyada horta saan hore u sheegay, waxaan ku nool nahay Balligubadle, waa degmo ka mida gobolka Hawd. Baahiyahay qabtay iyo dhalinyarta baahiyay u baahan yihiin maaha kuwii magaalooyinka kale amba caasimadihii iyo magaalooyinka waaweyn. Saas si leeg adeega halkan ka helaya waa mid ka jabnaanaya kii dibadda. Laga yaabo ardaygu maanta hadduu u baahdo ama macalinku adeeg dheeraad oo ku saabsan taas inuu meel kale u safro. Saa awgeed inuu heli karayaan isla meeshoodii adeeg ku jaban ay ku heli karayaan. Marka xigta, Daraasad maanta hadduu gobolka u baahdo in laga sameeyo amba arrin gaara laga darso caqabad jirta, in ay fudud tahay xarun ay isugu yimaadeen dhalinyar iyo dad aqoon u leh oo soo saari karaya daraasad dhabo baahiyii gobolka sheegi karayo oo la bandhigi karayo. Guud ahaan waxay u noqonaysaa dhalinta Somaliland adeeg usoo kordhay oo ay qaarna shaqo abuur u noqoto. Kolley xirfaddu keliya maaha xirfad, balse waa qorshe cad oo aan ilaa sii waaritaankeeda. Maanta hadduu xaruntan sanduuqa horumar dhalinyartu barbilowgeeda yeesho, sii waaritaankeeda inaan sii waarino, ay noqoto xarun ballaadhan oo leh madbacad oo leh qaab sameyneed oo ay sameynayso, abuureyso xarun research oo dhammaystiran, waa mustaqbalka taasi. Adeegyada su-aasha labaad.
Hadda waxaad ka warantay soomaa positivekii ay lahayd adeegyadaad bixinaysa.
Yes.
Waxaad noo sheegtaa wax Negative impact uu ku sameyn karo ama saameyn aan fiicnayn uu ku sameyn karo bulshada adeegyadaad bixinaysa.
Negative. Adeegan maanta wataa waxaan taaganahayba ma lahaba saameyn la odhan karayo waa saameyn waxba laga qaban karayn oo adag, balse waa adeeg positive ah oo dhammaystiran, bulshadiina wax ku biirin karaya. Taa odhan karayo waxaa laga yaabaa adeega keliya in la heli karayo caqabado kale oo isaga kasoo xidha, sida dee xarun baan u baahanay leer ku shaqeynayso oo kale, in adeeg waqti dhammaystiran aanu shaqeyna, waqti gaara shaqeeyo. Taasaa la odhan karaya waa caqabad, laakiin ma aha caqabad la xalin kari lahayn, waa caqabad la xalin karaya.
Laakiin madbacado waxaan naqaanaa iminka marka document lagu keena, lagugu aamino ama report diyaari lagu dhaho, qaab aan sidii loogu talagalay ahayn waad u samayn kartaa. Even xitaa waad ka qayb qaadan kartaa bulshada inaad kiciso ood waraaqa soo daabacdo, oo waad ogtahay soomaa dhibaatooyinka keeni karta madbacdo.
Aada iyo aad. Horta mar walba waxaan kaga shaqeyn doonaa wax horumar u ah dalka iyo dadkaba. Bulshadu waxay u baahan tahay sida positiveka, waxyaabaha negativeka waxaan ka yeelan doonaa shuruucyo noo gaaro annaga laftarkeygu aan isku xadidno. Xarumuhuna dee maadaama la ansixinayo ay nagu dee wixii khaladee meesha ka yimaadaba xarumaha dowladda iyo saldhigyada amniguba ay wax ka qaban karayaan, maadaama liisan dhaba aanu qaadanayno.
Cabdifataaxow, su-aasha hore aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ka dhawaajisay inaad researchka iyo arrimaha ka shaqeyn doontid iyo printerada iyo baridda ardayda, saddexdaa shay baa sheegtay. Xagga researchka, softwareadee iyo tiknolojiyad nooc ma ah ayaad wax ku qaban doontaan, wax ku samayn doontaa? Teknolojiyadda waad noo sheegi doontaa. Ta labaad waxa weeye, printerada iyo madbacadda waxaa dhacdaa waxa weeyaan cidda maxaad u og tahay faa'iida aad ka rajeynaysaa? Printerka muxuu samayn karayaa? Ma warqadii xabadda warqada imsaa ku daabici doontaa? Bal xagga iyadana faa'iidadeeda dib noogu celi.
Aqoontaan bartay ayaa ka mid a taas cilmi baadhista amba statisticska. Warbixinada ugu badan ee waxa lagu daabaca amba lagu sameeya marka laga imaado in research proposal la qoro, xogaha softwareda la isticmaalo waxaa ka mid ah SPSS-ka, Stata. Kuwa xogta lagu soo ururinayana waxaa ka mid ah Kobo Toolbox iyo Kobo Collect iyo si Digital Formula. Tababarana waan ku bixiyey, kuwaasaana rabaa inaan halkana kaga shaqeyno, kaga soo saarno warbixino rasmi, bulshadeedii inteedii kalena aanu sii bari karayno, ciddii weliba usii baahatee aan isleenahay way gaadhsiisan tahay. Hadday u imaado su-aasha labaad oo ah, igu celi.
Su-aashaas waxay ahayd, printerka khad buu isticmaalayaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu isticmaalayaa miyay jirtaa wax farsamo ah oo aad khadka u beeqaamin karto ama waxan oo lacag uga samayn karto? Nafahansii bal printerka ay siduu lacag ugu soo saaray.
Waa si wanaagsan. Horta printerku waa isha keliya aan odhan karayo waa waaritaanka barnaamijka ama mashruuca inuu sii waaro, waa ka keliya. Warqadaha oo la daabaco, hay-adahoo loo sameeyo, lala dirso arrimaha jiro iyaga laftooda riboodyada loo daabaco, institutionada dowladda oo wixii baahi ay u qabaan adeega printingka ay ka qaadan karayaan, intuba waa printingka ayay kusoo taxalluqaan. Waxyaabaha lagu beeqaamin karaya waxaa ka mid ah in Xaalad kastoo la qiimeyn karayo marka lagu dhex jiro, xaalad kastana marka ay hawshii la gudagalo loo baahan yahay in la odhan karayo tani intaasay kaa mudantahay in lagu daabaco, tanna intaas. Warqaduna waanay sida hore u sheego, intii magaalada ma noqonaysa, inta deegaanka ay ka noqonayso markaa qiimeyno ayuunbay noqonaysaa daabicitaankayga iyo hawshii.
Waxaan magacaygu waa Ayaan Cabdi Ciise oo ku tartamaya fashion designerka ama soo taqaantan dawaarka.
Labada su-aalood u horreeya anigaa ku weydiin doonaa. Haddii lagu maalgeliyo ood xirfadda ku guuleysato, dakhli baa kusoo geli doona. Maxaad is leedahay wey qalabka aad is leedahay dakhligaa kusoo gala waad ka iibsan doontaa? Sharaxaad ka bixi. Isla su-aasha labaad waxay ku leedahay iyaduna, ma jiraan adeegyo aanad imika bixin karin qalab la-aan awgeed?
Hadduu dakhli soo galo calala guuleysto, insha Allah waxaan sameyn doonaa inaan, maadaama anugu fashion designer ka ahay, inaan ku caawiyo dadka danyarta ah aan awoodin lacagta.
Ma jiraan adeegyo aanad imika qaban karin qalab la-aan awgeed?
Haa, way jiraan. Maanta maba haysto waxaan ku toli lahaa dharka ama designkan ku sameyn lahaa. Fikirkii iyo xirfadii waan leeyahay, laakiin qalabkii ma haysto. Saas markaan helo waan caawin karaa dad badan.
Waxaad ii sheegtaa inka tusaale ahaan magaaladaad degan tahay haddaan kuu keeno 10 gabdhood oo cabaayado madow xidhan, bal waxaad ii sheegtaa maalin ay tegayaan 18 May saddex sheed ku sharaxi lahayd ood u toli lahayd si ay uga muuqato astaantii qaranku, saddex shay ood u toli lahayd. Waxaa kaloo ila wadaagtaa marka dawaarka la tolayo waad jarjartaa soomaa, dharka hadhaabaa ka soo hadha soomaa, hal shay oo dumar ku qurxin lahayd ood uga sameyn lahayd.
Haddii munaasabad ID oo kale aad u toli lahayd, soo kale waxaan u sameyn lahaa something. Waxa jira waxa koofiyad aan ahayn oo dhakada la gashan karo, calankaasi ku samaysan yihiin ama ku buufsan ama mar calankaas matalaysa.
Saddex shay. Saddex shay.
Saddex shay, haa. Soo kale maradan hadhaaga hadhaysa jarjarka, maradan aan u talay qayb design oo quruxoo fashion ah soo kale waan ugu sameyn lahaa.
Cabirada irbadaha ma kala taqaanaa? Bal waxa loo kala isticmaalo noo kala sheeg, sababta irbadu u kala cabir yihiin iyo goortaad kala isticmaalaysa. Su-aasha labaadna waxaa weeye saddex arrin oo aad samayn doonto haddii lacalla aad ku guuleysato barnaamijkan horumarinta maalgelinta xirfadaha ee dhalinta, sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Haddii aad ku guuleysato, saddex qaab aad u xanaaneyn doonto qalabkaaga, khaasatan mashiinka dawaarka, oo dadkoo dhan ee xirfadda lena ay raacaan, taasaa lagaa doonaya.
Irbadaha ama dawaarku siduu maradaad ku bilaabi karto saas buu dhiganta siyaasha sax.
Irbaduhu waa may kala duduwan yihiin horta? Ma ogtahay inay wax kala duduwan?
Horta irbadu waa laba: mid dharka lagu tolayo, makiinada caadiga dharka tolaysa, iyo mid marada afkiisa zigzag looga sameynayo. Makiinadu waa laba, laakiin agabyo kaloo fara badan way leedahay, like sida qasanadii, duntii tii lagu duubayey, cabirkii iyo mastaradii, mitirkii, inuu agabyo badan bay leedahay. Tan tii kale igu celi.
See baa u xanaaneyn doontaa mashiinkaaga?
Kolley waa waxaan in badan ku hamiyey inaan mar uun helo. Marka waad ka taxadiraysaa, waad xanaaneynaysaa, like ha.
Maxaa samaynaysaa markaa? De waxaa samaynaysa kuwaxaasaan samaynaya, saasaan yeelaysa.
Dee waan dayactirayaa wixii wax macquulan ku qabanaya.
Maxaa ka mid ah? Kow.
Inaan xanaaneeyo.
Ayaa.
Inaan makiinada waxaana qaadi karin aanan ku talin, yacni wax ka badanin wixii loogu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacaygu waa Nicimo Muuse Maxamed. Waxaan ku tartamayaa xirfadda saaloonka iyo qurxinta iyo qurxintii qaabka haweenka.
Qof waliba laba su-aalood buu ku weydiin doonaa, xirfadaada iyo aqoontaadaad kaga jawaabi doontaa. Anigaa ku bilaabi doonaa labada su-aaloodeen ku weydiin doono. Saad la socoto, waxaa lagu tartamayaa maalgelin xirfadeed. Qofkii uu xirfadii u lahaa baa lagu maalgelinaya, qalab lagu maalgelinayaa. Intee leeg baad is leedahay maalgelintaas ama qalabkaa lagu siin doonaa haddii aad ku guuleysato ganacsigaaga kor ugu qaadi doonaa? Waa kow, ganacsigaaga kor u qaadi doona, maskaxda ku hay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay, adeegyo cusub maxaad soo kordhin doontaa ee aanad imika qaban?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maxaa haddii maalgelin laguu sameeyo?
Haddii xirfadaada qalab lagu maalgeliyo, maxaa ganacsigaaga iska bedeli doonaa?
Ganacsigayga waxaa iska bedelaya inaan bilaabo ganacsi in badan aan doonaya inaan gobolkayga kusoo kordhiyaanba deegaankayga oo aanu gebi ahaantiiba lahayn. Tusaale ahaan, iminka xinaha iyo makeupkii oo kale, amba timihii amba koofeerkii Haween badan oo bartay deegaankaygii amba gobolkaygii waa ay jiraan, amba qaar aan wada baranaynayba se, laakiin ma haysano goob aanu ka helno adeegadeedii oo dhammaystiran. Maanta haddii aan is idhaahdo xaflad tag amba itimay tag amba goob kala tag, ma heli karo goob aan baahiyahaygii oo dhan ka heli karo. Haddaan cabaayad u baahdo, haddaan sad u baahdo, haddii imika hooyo waalid oo sodahoo kale la idhaahdo maanta aroos ilmaheedii leeyahay, waa in dharkiina loo diro, meel laga dhisana la raadiyo. Marka meel aan ku qaabeeyo hooyooyinkii iyo haweenkii dhammaantood ay ka heli karaan baahiyahoodii, haddii ay makeupkii tahay iyo haddii ay quruxdii haweenka tahay dhammaantood. Markay dharkaa aan keeno ay isticmaalaan qalabka amba adeega aan kusoo kordhiyeyna, xirfadii kale ee loogu dhisayay amba makeupkii amba timihii amba xinihiina waan leeyahay. Marka labadaas ayaan doonaya inaan deegaankayga kusoo kordhiyo.
Tusaale ahaan, maxaa adeegyo cusub aad soo kordhin doontaa in imika Balligubadle ka jirin?
Waxa aan ka jirin imika labiskii haweenka oo dhammaystiran inaanan ka helin. Imika sidoo kale aan u baahday inaan aroos tago, inaan Hargeysa u dalbadaan soo iibsado, kadibna aan tasho, kadibna aan meeshii ku taga mooye, ma heli kara meel deegaankaygiiya. Haddaan maanta cabaayad u baahdo, waa inaan lambarkaygii waxay iga dirto Hargeysa u dirto, inta lii keenaya waqti igu qaadato, kadibna aan meeshii ku tago. Marka baahiyahaygii iyo wax alaale wixii qaabeynayay labiskaygii inaan ka helo deegaankaygii kuna soo kordhiyay saan aniguba ugu baahanahay.
Haddaad hesho qalabkaasi, waxaad ii sheegtaa intee qofba kaala shaqeyn kara, mise habloodba kaala shaqeyn doona uu shaqo abuur u sameyn doonaa businesskaagaasi? Waa kow. Talabaad, waxaad ii sheegtaa hadda timaha waad hagaajin kartaa soo Way, adeegyada timaha haddaad bixinayso, laba dhibaato keeni karo tima hagaajintu ii sheeg, ila wadaagiisaad u ilaalin lahayd.
Haa. Maxaa si iyaa kaala shaqeyn karaa shaqaalo badan?
Mise qofku shaqo abuur u sameynaya businesskaaga?
Dhowr weeyaan shaqo aan isku keenay markay tahay makeupkii amba xinihii iyo timihii, qaabeyntii kale ee labiskii haweenka. Afar shaqo isa saaran oo hal goob laga wada helayo weeyaan. Markaa shaqa abuur bay u noqon kartaa hablo badan oo deegaankayga haddii uu qofba xirfad ka faa'iidaysto. Inanoo kale iminka xinihii mariso, shaqa abuur bay u tahay, iyadoo isla goobtii laga helayay dhammaystiran tahay. Haddii inan ay mariso timihii oo kale ay ka shaqayso, shaqa abuur gaaran soo kordhiyey bay u tahay. Haddii uu qabto qof kale makeup artistkii, waxay u tahay iyadana shaqo gaara. Aniguna haddii aan qabto labiskii oo kale. Markaa shaqooyin badan oo isa saaran oo hal goob laga wada helayo sababtaan ku kulmiyey waa in laygala faa'iidaysan karo, laygana shaqayn karo.
Tima hagaajinta laba dhibaato ka dhalan karta iyo saad u ilaalin doonto.
Iyo saad u ilaalin doonto. Horta dhibaata waa ay ka iman kartaayo biinankii iyo si aad u dhisaysid ood waxaad isticmaalaysaa waxyaabo fashion ah, inaad iyagii horta marka hore dal yeesho nadaafadoodii iyo xanuunkii ay gudbin lahaayeen. Mar walba qof baa loogu dhisaya dhididkiisii iyo jirhkiisii uu taabanaya, iyagii si aad u nadiifin lahayd iyo qalabkii aad ku isticmaalaysay si aad uga ilaalin lahayd qofka inuu dhib iyo waxyeelo geysto.
Nacimay, laba su-aalood baan ku weydiinaya. Su-aasha hore, waxaa ku yimi macmiil madmadow kule wejiga badan. Marka bal midabka aad ku saxayso. Marka qofku u dhashay casaan, laakiin midmadow buu leeyahay badan. Midmadowgaas sida midabkaad u adeegsanaysa aa u saxdo waad sheegi doontaa. Qodobka labaad waxaa weeye midabada qaarna way isqaataan, qaarna isma qaataan. Bal colorska ama midabada isqaata inaad laba nooga sheegto ama saddex.
Xalin kartaa foundationada marka hore lagu bilaabayo faceka qofku way kala duwan yihiin, qofka colorskiisii baad u eegeysaa. Taa markaad eegtay kabacdi, qofkii haddii aad is leedahay foundationkan aad marinaysa aad marka hore ku bilaabaysaa, madowgii ma qarin karaya amba dee colorkiisii wuu yahayse, laakiin ma dee madowgii maanu kaa qarin karahayninoo caqabadii halkii bay taagnaanaysaa. Waa inaad adeegsatid foundationka kale ee aad is leedahay wuu kuu badbaadin karaya aad isticmaasho.
Tusaale?
Tusaale ahaan dee foundationadii imika waa kala kalar, mid walba qof baa loogu talagalo qofka kalarkiisa. Imika tusaale anigoo imika kalarkaygan oo kale amba kalar madow amba kalar cadaan ah.
Anigoo kale.
Adigoo kale kalar iyo foundationka ku isticmaalayo markii hore loogu talagalay jirkaaga de inaan wax ka bedelay noqonaysa kol haddii aanu baahidii aanu qarin inaan foundationadii kale isticmaalo.
Ay midabada isqaadanayaan.
Midabada is qaadan karaa. Iminka tusaale ahaan kalarka madowga iyo cadaanka oo kale xoog bay isku qaadan karayaan. Maro walbana midabka gelaya amba iminka tusaale ahaan haweenka oo kale dirac baanu xidhanaa. Diracdaas barta uu ku badan yahay mid kalarku uma xidhanay, barta uu ku yaryahay baan u xidhanaa. Marka halkii ay qaadan karaya kalarkaasi ayaa ku xidhan tahay. Midab gaara oo aan tilmaami karo, madowga iyo cadaanka oo kale, buluug iyo cadaanka oo kale, kalaradaas oo kale way isgeli karayaan, akhtarka iyo cadaanka.
Aan Balligubadlaa guulaysatay. Waxaan malaynayaa ilaa saaka xilligii aynu bilownay shaqada ilaa imika waad arkayseen processka mid waliba si u socdo, waraaquhu say u socdaan. Dee guushuna Balligubadle unbaa wada guulaysatay oo soo baxday, shanta qof ee soo baxay. Fursaduna intan kuma dhanna, insha Allah way soo socon doonaan.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ayaan oo ku dhawaaqi doonta, maadaama anigu 10kii hore aan ku dhawaaqay, laakiin intaanan Ayaan u wareejin waxaan jeclahay qof kastoo guulaysta oo halkaas soo istaaga dee inaad sacabka iyo mooraalka aad ku caawisaan haddii la yidhaahdo. Soo dhawaayana.
Way mahadsan yihiin madaxda degmada Balligubadle iyo agaasimaha sanduuqa, agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland sida wacan ay noogala qayb qaateen. Waxaan yeedhin doonaa shantii qof ee ku guuleystay. Waxaan u malaynayaa Balligubadle maa tartantay, iyadun baana guuleysatay. Shantan qof waxaan u eegnay baahida magaalada ama degmadu ay u qabaan xirfadihiina. Ma aha in kuwa kale ay maaragtay ay ka sarreeyaan, laakiin baahida jirta ti oo la eegayo iyo qofku siduu u difaacday skillkiisa ayaanu kusoo kala saarnay. Marka waxaa ugu horeyn doonaa Cawo Axmed Siyaad. Waay Mukhtaar Cismaan Cabdilaahi. Guuleystaha saddexaad wuxuu noqon doonaa Cabdifataax Dayib Cilmi. Guuleystaha afraad waxay noqon doontaa Roodo Daahir Warsame. Guuleystaha shanaad wuxuu noqon doonaa Saalex Ibraahim Axmed.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantood waad guulaysateen. Intaasina de waa intii, maxaan ku rahdaa, shantii qof ee la rabay. Aad baad umahadsantihiin.
Waa u mahad celinayaa dhammaan maalgashigan dhalinyaradaha. 39 qof baa kasoo qayb galay baa leeyahay. Waa u taagnaa, 10 qof baa soo baxay. Waa u taagnaa imtixaankii laga qaadayey, shan qof baa soo baxay, shantu waa shantay diba taagan. Waa u hambalyeynaya runtii. Iyagana waxaan leeyahay, wixii aad ku tartanteen iyo imtixaankii maanta laydinka qaaday iyo xirfadihiinnii aad soo bandhigteen, lacagtaa laydin siinayo, laydinku maalgeliyey, ha ka dhigina mid maanta dayacanta ee waxaad uga faa'iideysaa khibraddiinna iyo bulshadiinna iyo ganacsi waara oo intaa kasii badan inaad samaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Dhammaan waxaa wada guuleysatay reer Balligubadle, iyagun baa tartamay. Muxuu ahaa, dhowr iyo soddonkaa qof soo xareystay, 10 qof baa soo baxay short listkii, 10kii dambena waxay ku muxuu ahaa iyagana shan baa kasoo baxday. Si wanaagsan la wada arkayo, daah furan ayaa muxuu ahaa inagu qabsoontay. Insha Allah waxaan leeyahay waa guul bay inoo tahay. Shanta qof ee guuleystay iyagana waxaa loo rajaynayaa iyagana ee fikradahoodii ganacsi ku guuleystay inay iyaguna muxuu ahaa sidii loogu talagalay ugu hufnayd, ugu wanaagsanayd, maadaama qarankoodii intuu ugu yimi muxuu ahaa magaaladoodii fursad ugu keenay oo fursaddiina ay muxuu ahaa ku soo baxeen, inay ka faa'iidaystaan oo sidii loogu talagalay iyo adeegyada ay soo xareysteen bulshadoodii si hagar la'aan ugu shaqeeyaan.
Agaasimaha iyo guddidiisa kala reebista oo iyaguna si transparent ah halkan ugu soo bandhigay. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan 38kii qof ee soo xariistay ee doona inay ka qayb galaan tartanka ka qayb galaan ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Cidda kale aan kasoo qayb gelina waxaan leenahay waxyaabaha dambe ee iman doona ku baraarugsanaada insha Allah bismillahi kariim, nasiibkiina qof walba qaada. Kolley intii hadhay waxaan qabaa inay cashar u tahay oo halkaas su-aalihii la iska weydiinayay marka dambe la yimaado inay ka faa'iidaysan doonaan, qof waliba khibraddiisa iyo wuxuu ku difaacanayo inuu soo diyaarsado ayaa daalan ka muuqata oo uu ka bartay. Dhammaanna waad wada guulaysateen. Waxaan gaar usii hambalyeynayaa shantaa qof ee soo baxay ee ku guulaystay tartankii. Kolley wax waliba qadar weeye, waana nasiib. Waxaan leenahay shaqooyinkaa la idiin diray aad soo xariisateen waxaa la rabaa in laga hirgeliyo magaalada Balligubadle si bulshadu ay uga faa'iidaysato tacabkaa ay sameeyeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee agaasimuhu hogaaminayo qeybtan mashaariicda. Na waxaan leenahay yay noqonin mid failure noqota. Si ay u taabo gasho waa inay sideeda loo fuliyaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo imankaan sir wareysanay. Lacag gacanta looga dhiibaya ma jirtee, qof walba agabkii uu soo xaraystay wixii baa loo soo iibinayaa. Taasina waxay caddaynaysaa in ay si toosa dadkii shaqa abuurkii loogu sameeyo ayay caddaynaysaa. Taana waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay waan idinku hambalaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waan salaamayaa madaxda, maayirka u horeeya iyo barasaabku iyo waxa weeye xildhibaanada iyo taliyayaasha ciidanka iyo tiimkii sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyaradii tartantayba iyo dhalinyarada guuleysatay waan u hambalyeynayaa.
Shanta qof ee iga dambeeya waa shantii qof ee nasiibkuu siiyey inay ku soo baxaan, calafkuna uu raaciyey. Waan hambalyeynaa. Shantii qof ee kale la tartamtayna waxaan leenahay maydaan harina, insha Allah mararka dambe idinkuna waa soo geli doontaan, waa khibrad intaa waa ka qaadan doontaan. Calafkuunbaa qoladan siiyey. Guud ahaan dhalinyaradii soo xareysatay 39-ka ahaa foomkooda soo xareeyeyna, iyagana waxa weeye waxaan leenahay idinkuna waxa weeye marka dambe ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Sidaan u soo qabanaynay aan bari uga soo bilownay si transparent ah, hoolka aan loo kala kacayn bay ahayd. Qofku waxa weeyaan processka halkaa lagu wada maray bay wada marayeen, si cadaalad ay u socotay oo tiimka panelka iyo ay tiimkaa sanduuqa u wadeen. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in marar kalena, intanun maaha, marar kalena insha Allah waanu keeni doonaa iyagoo insha Allah ama intan ka badan. Sidaa uga faa'iidaysanaysaana u diyaartay ugu tihiinna waanu isku mahadnaqaynaa. Kolley siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay in maamul daadejin la sameeyo, in gobollada iyo degmooyinka la gaadho. Anagu sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda haddaan nahay, degmo walba iyo gobol walba oo dhalinyara joogto waan tegaynaa. Oran mayna Hargeysa un kuley kaale, waxa weeyaan annagaa ugu tegayna halkay joogaan insha Allah. Sanduuquna dhalinyarada dhan buu matalaa, min degmo min gobol halkay joogaanba. Ujeedka tan laga leeyahayna waxa weeyaan in shaqa abuurka dhalinyarada loo sameeyo, qof dhalinyaraa oo xirfad bartay. Iminka tan waxaan gaar uga dhignay dhalinyarada xirfadaha baratay, si qof dhalinyaraa oo xirfad bartay oo aan weli shaqo tegin inuu ku shaqo tago oo toolkii iyo inkankii iyo qalabkii laga caawiyo shaqada u saamixi lahaa insha Allah. Marka waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda halkan fadhiday ilaa saaka ee markhaatiga ka ahayd, maayarka iyo barasaabka iyo taliyaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta halkan joogtay iyo xildhibaanaduba, sidaa wanaagsan ay ilaa maanta degmadoodii oo tartamaysa u fadhiyeen, waxa weeyaan markhaatiga uga ahaayeen ee halkaa u daawanayeen sida live ayaga u tartamaya. Waan uga mahadnaqaynaa waqtigooda ay hureen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا horta Ilaahay baan ku mahadinaynaa jala wacalaa nagu kulmiyey hoolka nagu kulmiyey, annagoo ah tartamayaashii iyo guddidii kala saarista iyo dhammaan mas'uuliyiintii. Markaa horta marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka koowaad iyo marka labaadba. Marka labaadna waxaa mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan dee keenay, iyo agaasimahan sanduuqa dhalinyarta horumarinta iyo dhammaan madaxda oo dhan way mahadsan yihiin. Dee insha Allahu tacaala waxaan filaynaa hawshaana loo egmada waa hawl aad iyo aad mas'uuliyad u leh. Insha Allahu tacaala inaan idinkuna waxaan ka codsanaa aad noo soo ducaysaan, hawshaana Ilaahay noo fududeeyo insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan tartanka ka qayb galnay, aanu guuleysanayna, maasha Allah. Dhammaantiin waan wada guuleysanay, keligii maanaan guuleysan, dhammaantiin waan wada guuleysanay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Kolley waa dee hawl wanaagsan baynu qabanay, hawshaasi oo sanduuqa horumarinta uu hormuud u ahaa. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaya agaasime Jeylaani oo waqti badanna siiyey, waqti badanna siiyey ilaa bari ilaa min galbeed, waqtigiisa geliyey si uu dhalinyarta shaqo abuurka ugu sameeyo. Marka agaasimahan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddaan reer Balligubadle nahay dee waynu wada guuleysanay, kasoo qaybgalayaashii iyo guuleystayaashii waynu wada guuleysanay. Si gaarana waxaan usii hambalyeynayaa tiimkan kala saarista oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyey final ilaa one ilaa min two aanu la soconayoo aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaa sida shaqada fiican ay qabteen.